Aniga arrintan anigoo maqan oo saif ka soo tagaa la abaabulay.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Aniga nina dhibaateeyaan ahaa.
Haye.
Arrintii qofka hadduu qof dhibaateeyana, qofka haddii asaga dhibaato gaarto, wuxuu u maleeyaa intuu deganba ka galay inay asaga dhibaato u haystaa.
Waaya.
Magacayga sharafteeda la dhaamay.
Waaya.
Oo la leeyahay gabadha baa sii soo dilay.
Waaya.
Horta ma garatay?
Waaya.
Anigu marka waxaan usoo colaada waan iscafina wax walbana aniga aan dhameen, anigu kitaabaan xataa u maray, waan u dhaarta, waxaan ku yidhi aniga gabadha iskaama dilin.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Gabadhaana afar qof ay u dhaaratay ay soo sheegayso.
Waaya.
Afarta qof ha keento waa midda koowaad, soo maahan? Anu saddexda kale ha keento waa midda koowaad.
Waaya.
Anigu marka codka hadda aad dhegeysatay anoo qofaan dilin lama maqasho walaal.
Hadda cod kalaa jira cusub kala soo
Codkaan kuu soo diray, codkaan kuu soo diray, daar Daahir.
Mid kaloo cusub.
Please. Codka dambaa kuu soo diray, daar. Codka uu Please, daar kaas.
Mid kaloo cusub ayaa jira. Mid kaloo cusub aa jira.
Kan daar hore bilow ha daarkaas.
Halo.
Please. Daar.
Mid kaloo cusub aa jira, mid kaloo cusub.
Haye, daarkaas please, ha maqlee daar.
Soo dir.
Daar abo.
Ina Cismaan hala soo qabto. Manaa loola hosdeg. Ina Cismaan soo qabta. Ina Cismaan soo qabta. Sugay hadda ku daaraa.
Nasiib walbo, asalaamu calaykum wabarakaatu. Yo, wax badan wajigay waan kaa qariyay, isna waan kaa baqay, kaana xishoonaynayaho. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo war aan dhihin in lagu gediyo si kale lagugu sheegay. Niyo saado waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, kamana widi kamana seexdo, tiraayay murug bay igu noqotay. Haddana niyow inaan wax xaliyo wax daweeyo diyaar wahay, inaadan macano ku baryayaa inaad ila hadasho walaalka caloosha dhib ii kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey, adna aan ufiibay ma ah walaal macaan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah.
Daahir, maxaa ka raadinaya kiiska? Waa cadiya, maxaa ka raadinaya marka inaad dadkii kale oo wax kale iska jira? Gabadhan dulana laga galay walaasheena oo ilmaha noo dhashay dumaashadeena.
Waa ka dhegeysta.
Anaa afka
Hadda Gurceelow sugahee, Daahir codka noo dhameey.
Dhegeysta markaan
Ukaadi daynaada macan ubaxay raaligelin bixi, ubax raaligelin bixinaada.
Gurceelow Maya, haddan bay raaligelinta isu horta codka noo dhamee, Daahiro.
Suga, suga.
Dulmi inaa liigu wadaa ilaahay xaq soora horta maanta dulmi liigu wadaa.
Suga Caaisha, codkaa dhamaysanayna habar sug.
Alxamdulilah. Ubax ku raaxayso, aakharna kuma cafinaayo, iilkana aakhara adduun naartana ku ilaah kugu fogeeyo. Saa noocaaga qabiilka qaadaa ku jire.
War horta muudgal, hadalku ha dhammaada, Caaisho ha iska habaarabine.
Dhaaf mid aakhari mid aakhiraba ilaah kama baqaysid.
Galmud Caaisha, galmud bas mash maxkamad weyn islaani.
Mida kale Daahira, ubax maxaa laga rabaa? Ubax muudeena iga gashay ma arrimihiina
Yaa ilaahay yaqaana gabdhihiinna.
Nasiib walbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, wax badan wajigay waan kaa qariyay, isna waan kaa baqay, kaana xishoonaynayaho. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo war aan dhihin in lagu gediyo si kale lagugu sheegay. Niyow saado waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, kamana widi kamana seexdo, tiraayay murug bay igu noqotay. Haddana niyow inaan wax xaliyo wax daweeyo diyaar wahay, inaadan macano ku baryayaa inaad ila hadasho walaalka caloosha dhib ii kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey, adna aan ufiibay ma ah walaal macaan, ma garata?
Suga bal, suga, suga. Suga.
Daahiro, kaamirada waa la arkaya gadaal wax ma yaalo.
Waa ogaa, suga, suga, suga.
Nasiib walbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, wax badan wajigay waan kaa qariyay, isna waan kaa baqay, kaana xishoonaynayaho. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo war aan dhihin in lagu gediyo si kale lagugu sheegay. Niyow saado waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, Idinka ma seexdo, tiraayay murugo igu noqotay. Haddana niyow waxaan wax xaliyo wax daweeyaan diyaar u ahay inaadana macaan oo ku baryayaa inaad ila hadasho in walaalkaa oo shar dhib ii kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey, dadna aan u fiibay ma aha walaal macaan, ma garatay? Nasiibow abow, inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii dhici lahaa hadda way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay, haddaa i dishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
War wiilka waa ka baxaynaa diyada, sheegta lacagta waa ka baxaynaa, warkiiska bashbashtiiska dhaaf. Wuxuu
Daahir yaree hal mar anigana i weyney.
Ninkan waa ka bixaynaa diyada soosay, ha ka labalabaynina.
Dee gabadha diyo ma rabiyay tiri maadaama uu qurbo uu joogo.